Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hay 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 hay, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, iyagan anigoonbuu mashruuc iga dhigtay, anigoonbuu wax keen yidhaahdaa. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimale laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso, la yidhahdo cusubad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya in la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid, ayuha almuslim, waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yidhi sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yidhi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yidhi sannado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yidhi been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey buu nebigu. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu idhi wax zaman waa xilli buu nebigu idhi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arkay buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday buu nebigu yidhi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi.